Halkani oo ah duleedka magaalada Gabiley waxaa goodhoweyd ka dhacay shil gaadhi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Labada gaadhi ee shilku ka dhashay ayaa ahaa gaadhi laanguruusala iyo gaadhi Nooha ah oo siday dad rakaab ah. Ilaa iyo hadda inta la og yahay waxaa ku dhintay shilkani hal ruux oo ahaa darawalkii gaadhiga Noohada waday, waxaana dhaawaca siddeed qof. Sidaana waxaa warbaahinta u xaqiijiyey barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo kula hadlay goobta uu shilku ka dhacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Halkan saaka Gabiley duleedkeeda waxaa ka dhacay shil gaadhi oo aada u foolxun. Shilkaa waxaa ku dhintay hal qof oo ahaa darawalkii waday gaadhiga Noohada ah ee rakaabka siday oo ka yimid jihada bariga. Darawalkaasi waa dhintay, Allah u naxariisto. Waxaa kale oo dhaawaca siddeed qof, oo lix qof oo waaweyn iyo laba qof oo caruur ah. Dhaawaca waxaa ku jira darawalkii baabuurka Land Cruiserka isaguna. Shilka iyo sidii uu u dhacay waxaa shaqadooda le oo ku shaqale oo baaraya laanta nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Gabiley. Natiijada iyagaynu ka sugi doonaa, laakiin wuxuuna sheegaynaa in hordhaca in uu jiro dhimashada iyo dhaawacaasiba.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta halkan waxaa ka dhacay shil aad iyo aad u dhibaato badan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo khasaare gaadiidba ayaa halkan ka dhacay, taa oo u geystay gawaadhi faas ku socotay oo soo dhex martay magaalada Gabiley, gaadhi Land Cruiser oo ku dhacay gaadhi Nooha ah oo ka yimid dhinaca Arabsiyood. Waxaa halkaa ku dhintay marxuumkii darawalka gaadhiga Noohada ahaa ee rakaabkaa waday oo la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariisto, jannadiina Allah ka waraabiyo, ehelkiisii iyo qaraabadiisiina samrigeena ka siiye, Khadar Daahir ayaa halkaa ku geeriyooday maanta, oo ahaa gawaadhida ka dhex shaqaysata Gabiley iyo Arabsiyood dhexdooda.
Halkani waxaa ka dhacay shil dhimasho iyo dhaawacba keenay. Waxaa isku dhacay laba gaadhi. Baabuur wuxuu ka yimid galbeed, baabuurna wuxuu ka yimid bari. Hawshiina waa ku guda jirnaa.
Waxaa ka dhacay magaalada Gabiley barigeeda, waddada xarunta Kuweytka ee waxbarashada, shil culus kaasi oo keenay khasaare iyo dhaawac culus iyo dhimashada. Shilkaasoo ay sababay baabuur sarmanaysay oo ahaa jihaabedel iyo faas culus oo iska daba yimiday. Baabuurtii gacantaa lagu hayaa, dadkii dhaawac cuslaana waxay yaallaan dhakhtarada. Wixii marxuumiina wuxuu yaallaa cisbitaalka guud ee degmada Gabiley. Sidaas darteed shilkaa waanu ka howlgallay, waddadii nabadgelyadii waanu xidhnay waddadii. Wixii ka soo baxana baadhista booliiska ayaan dib ka soo sheegayna haddii alla yidhaaho.
Halkani oo ah cisbitaalka weyn ee magaalada Gabiley ayaa la soo gaadhsiiyey dhaawacyadii ku dhaawacmay shilka gaadhi ee ka dhacay duleedka magaalada Gabiley, waxaana dhaawacyadaasi booqday barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo mid mid u dul istaagay dadka dhaawaca ah ee ku dhaawacmay shilka gaadhi. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamuudiin, warka warbaahinta SBC, gobolka.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.